Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan walaanta af Soomaaliga aan leeyahay Alnaasir Salaaxadiin, Alnaasir 711. Saan ognahay, sanadkii hore lasoo dhaafay, sanadkan bilaawigiisa waxaa la dabawaday arrintii ku saabsanayd ciidamada Soomaaliyeed oo loo qaaday Eritrea. Arrintaasi u socotay waxaa ka hadlay intaasoo siyaasi Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Arrimahaasna waa isku qabsaday, waxay gaartay heer ay saameyn weyn ku yeelato xataa baraha bulshada. Waxaas oo imaado ilaa iyo waxaa la gaaray la keeno baraha bulshada.
Sidaa la socotaan, waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay. Sidaa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa.
Marka anigana waxaan rabnay inaan si ogaano arrintaa inay tahay xaqiiqi in kale. Marka waxaa jiray nin Soomaaliyeed oo investigator ah mise nin Soomaaliyeed oo ku takhasusay baaritaanka, kaasoo isku dayay inuu baaro. Wuxuuna yiri: "Waxaa idin keenayaa asraartii meeshaasi jirtay iyo ciidamo Soomaaliyeed halkaas jooga waxay ku sugan yihiin." Waxaan dabagalnay oo jeclaanay inaan idinkana idin soo bandhigno arrintaas. Nin waxaa jira Soomaaliyeed oo YouTuber ah oona la yaqaano oona ku caanbaxay dhanka baraha bulshada, kaasoo isxilqaamay oo ballanqaaday inuu soo tabinayo oona ka warkeenayo xaqiiqda dhalinyarada Soomaaliya meeshay ku dambeeyaan. Wuu baxay, tikiduu goostay, diyaaro u qaatay, taxi u qaatay, ciidamadii ayuu wuxuu yidhi: "Aan tagayaa, soo fiirinay." Xataa wuxuu sheegay inay la socdaan dad diblomaasiyiina, siyaasiyiina, waxgarada waddankaas saameyn ku leh. Laakiin muddo kadib waxaa la soo saaray warkaas inuu yahay been oona yahay katarakuteen. Waxaa la soo ogaaday inuu ahaa fatabaqash, macnaa fatabaqash, yani xaba aysan ka jirin dadka uu ku madadaalinayo nin. Marka meeshaan waxaa jira oo yiri: "Daahir Calasow mausan bixin, waa beentiis." Walaalow, caddayntaadana maxay tahay?
Waxaa inii hayaa ninkii la odhan jiray Daahir Calasow. Wuxuu yahay Eritreyaan tegey. Waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadha baa la yidhi, been fakatay run ma gaadho. Muwuuse ogeyn waxaan in la iskaga daba imaanayo? Ma wuxuu u qabaa Daahir Calasow dadka Soomaaliyeed cawaan miyuu u qabaa aan waxba kala ogeyn?
Adina marka walaalow, maxaa caddeyn a u haysaa?
Waa been, Eritrea ma tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusa Eritrea tegin. Ilaahay iga sarreeya inuusa Eritrea tegin oo wallaahi baan idhi. Caddayntiina waa inii hayaa, fiidiyoyadiina waa inii hayaa.
Maxay markii hore Eritrea loo geeyey? Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo muuqaalkoodii.
War muuse ogeyn waxaa in la iskaga daba imaanayo? Daahir Calasow muuse ogeyn waxaa in la iskaga daba imaanayo? Wuxuu soo qaatay cod video uu ka soo qaaday YouTube-ka oo qolyo Eritreyaan leedahay. Waxaa la duubay 2007-dii baa la duubay. Wuxuu soo qaatay cod buu soo dul saara. Wuxuu leeyahay: "Eritreyaan joogaa, wufuud baa ila socota." Wixii dhan halkaana ku arkaysaan, halkaana ku arkaysaan waxoo dhan. Daahir Calasow waa ceeboobay, ceebtiisii baa Ilaahay bannaanka keena. Halkaasaa ku arkaysaan. Waa kan fideoga, ila daawada, bal ila daawada. Waa kan fideoga ay duubeen qolada Eritriyaanka ah. Waa day, sooma jeedaan? Afti baa ku qoran, 2007-dii weeye. Sooma jeedaan? Tagsidaa fiiriya oo taargadiisa fiiriya, macalaa taargadiisa fiiriya. Sooma jeedaan daartaas dheer? Sooma jeedaan? Fiiriya, waad ku arkaysaan. Daahir Calasowna fideogiisaa ku arkaysaan. Fiiriya, waa kay fideogu soo dabadii baa la duubay. Waxaa duubtay qole Eritriyaana duubtay oo youtuberaa baa duubtay. Daahir Calasow halkaas ka soo qaatay. Wakaa, fiiriya, si fiican u fiiriya. Wakaa beentii Daahir Calasow, wakaa hadda soo baxday. Soo ma jeedaan baskaas? Soo ma jeedaan? Fideoga Daahir Calasowna waa ku arkaysaan. Fiiriya, wakaa gaarigaas macalaa dambe, wiilkaa baaskiilka wata oo dhan waa ku arkaysaan. Si fiican u daawada. Wakaa day, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xanin gaarikan sooma jeedaan? C 2778 baa ugu dambaysa gaariga. Daahir Calasowna ku fiiriya, Daahir Calasowna fideoga uu soo dhigayo ku fiiriya taarikada. Bal wakaasa fiiriya, bal wuxuu naga dhaadhacsiinaya ninka. Ilaahay baa inu ku dhaarsheeya. Fiiriya bal wuxuu naga dhaadhacsiinayo. Been cad buu rabaa inuu naga gado. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ciyaalki waa la baabiyey, meesha anaa tegey, ciyaalki waa la baabiyey, xabad kunaano inuu dhahu rabaa. Fiiriya wakaas, si fiican u fiiriya. S Eltariana ka baxsan. Taarikaysa fiiriya, gaariga taarikaysa C day, sooma jeedaan? C 2778. Haddii Soomaali loo akhriyana waa caawe. Fiiriya, fiiriya, si fiican u fiiriya, taarikaysa fiiriya gaariga. Waa 60 jir been sheegaya. Bal fiiri, adduunna waxa weeye waxa weeyaan akhday. Sooma jeeda meeshu ka laabtay gaariga? Wiilkaa fiiriya, waxoo dhan waa cad yihiin, waa wax cad, waxoo dhan wax cad weeye, waxoo dhan wax cad weeye, waxoo dhan oo la arko weeye oo been ah. Waqtiga la duubay fideoga sooma jeedaan? Waa 2007-dii baa la duubay. Activate baa la yidhahdaa. Day, waa loogada ku dhegan. Fiiriya, si fiican u daawada. Daahir Calasow beenta uu sheegayo uu soo duubay. War madadan wax ogeyn buu waxaan ka gadaya. Muuse ogeyn waxaan in layskaga daba imaanaya Daahir Calasow.
Waxaa la yaabaa ka helay qaabka isu gaabinayo. Ninkan waa jilaa, brother, waa actor caadi ah. Waa kan.
Waa la wada kacay ummadda dhan, isku wada hadal waa kulligood, brother, hasdaalin.
Soo qaadaynaa waalidiintaas ilmahooda ay ka maqan yihiin iyo annaga naga maqan yihiin, oo waxaa maqan ubadkeena ay yihiin oo ay deegaanadeena ka maqan yihiin.
Dhammaanteen hooyo aabbayaalaan nahay, ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacahay ilmahanagi inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu adhno.
Hooyinta mataqaanaa 15,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii Eritrea la geeyey oo Etoobiya laga iibiyey oy Tigare ku dhammaadeen. Qofka sheeganaya muwaadin Soomaaliyeed ee ila soo hadlayow, ooyinta hooyooyinkaas u ooy ka damqo. Maxaa dhacay? 15,000 oo hooyooyin oo ooyaya ilintooda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala yaaba, brother, Xasan hadalkoo dhaho, Cabdiraxmaan ku daba dhahaa isla sidii. Markaan waxaa u malay, brother, hadalkan wuxuu soo gudbiyo Daahir Cali Sugaa la sheegoyo inuu yahay. Wuxuuna ku leeyahay waxaa soo sameynaa baaritaan. Waa ninkan wuxuu usoo sameeyey. Markii aflaamtooda iyo beentooda iyo waxyaabaha ay wadeen dhan laga daba tagay oo soo qabtay, maxay keeneen mataqaanaa? Filimkay keeneen ayaa wuxuu yahay kaarto kale keeneen cusub, kaarto cusub ay soo degeen oo ah in ciidamadaas rakaata loo haysto.
Dowladda Eritrea oo markii ugu horraysay sheegtay in lacagdan 22 milyan oo dollar lagu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinka ay tababar ku siiyeen. Maxay markii hore Eritrea loo geeyey? Warbixin ku saabsan ayaan idiin haya.
Macnaha waxaa loo haystaa 22 milyan. Abel waxay leeyihin waxaa loo qaaday Tigraygaas ee la dagaalamoyiin. Haddana waxay leeyihin waxaa loo haystaa rakaata. Marka berin waxaa soo socoto, ilmihiin ma u baahan tihiin? 15,000 oo wiil Soomaaliyeed adi ka maqan ma u baahan tihiin? Ha, lacagta loo haysta keen, 22 milyanka soo aruuriya. Saas u socda, brother. Harambee bum cidda anigo Kenyaankii maaragtay ugu xirnaayeen ayaga camal ay noqdeen, sidii waxay noqdeen oo guyaha camal harambee bilaabran, brother, harambee. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga maxaa ugu celcelinaysaa mar walba tiradooda? Niyo lama sheega taas. Adi maxaa si ka ani madaxnu ahaan jirtay tiradooda meeq mara ku celis mataqaana?
Madaxweynihii hore iyo xukuumadda dhammaanteed intaba waxaan ka dalbanaynaa dhallinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan, inay sheegaan meesha tiradooda intaasay ahayd, ujeeddadaasay loo qaaday, muxuu dalka looga qaaday.
Tiradooda waxaas camal looma baahnayn diblomaasi ah inuu sirta qarankiisa noo sheego, xataa haddaa tahay mucaarad, xataa haddii lagu ciilo mase lagu liido, sirta qarankaaga inaad ka hadashid maha, brother. Waa arrin dowli, waa arrin waaweyn, tan laandheerayaasha ka hadla bis.
Sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin waa in la sheegaa.
Wararka camal dil fiiri, waxaa cadaanaysa dadka inay dada soo diray musaabeyntiida. Si fiican u fiiri. Qof madax ah inuu soo baxo ma dhahayo waxaa u baahana inaa ogaan tiradooda. Never, lama sheegin.
Inay sheegaan iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin waa in la sheegaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaan maa weydiisid tan kale dhaarinus midaa jirta dhaarinus dhoos? Wallahi billahi tallahi way dhaaratay be. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku leeyahay anaga wiilaa iga maqan, khaasatan dagaalka Eritrea waa la geliyey. Asaa afkiisa igu sheegay, cidaa ii sheegtay malihi, asigaasaa ii sheegay. Wallaahi iyo bilaahi tala cid ima dhowr dhaansayse oo intaasoo qofood ku dhimatay, intaasoo qof.
Gabadhaan aan layaab hadalkeeda waxay tir, si fiican u dhegeyso.
Ilmaheena in naloo keenay. Ilmaha Turkiga waa la keenaa, ilmaha Qatar lagu soo tababaray waa la keenaa. Annaga kuweena maxaa ku jaban? Kuweena maxay 24 saac u leeyihiin? Hooy, waa maxay? Meeshaasaan taagana waa dhibaataysana, waa raadsannahay. Ilmaheena ha naloo keeno.
Gabadhaan Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa u wareysamaysaa dhehaysna wiilka maalin kula soo hadlo ku dhaha meelahan taagtaagannahay maxay tahay, meelaha taagtaaganyihiin maxaa waay?
Kuweena maxay 24 saac u leeyihiin? Hooy, waa maxay? Meeshaasaan taagana waa dhibaataysana, waa raadsannahay. Ilmaheena ha naloo
Sidee meel u tagtaagan yihiin marka? Tan maa ka wareysatid niyo? Adaaba soo waday, ka wareyso. Adaa lacag sii yani maa dhahdeed niyo warkan sii ilmahan taagtaagan. Tan kale maxaa loo aamusanay ninkaan? Fiir gabadha wuxuu dhaha aamus, aamus, aamus oo dhaha fiir.
24 saac u leeyihiin? Hooy, waa maxay? Meeshaasaan taagana waa dhibaataysana, waa raadsannahay. Ilmaheena ha naloo keeno.
Gabadha afka laga xiraya ba aamus. Saasaa dhihin dee malaha taagtaagan wax kale ka hadal. Daahir Calasow inuu yahay nin waalan waxay ku cadaynaysa marka xoogaa la ciiro mise xoogaa mataqaana murug oo dareemo mise maarka u cishoodo waa loo kala kiciyaa dadoo dhaha hoo isoo heesa. Waa kana ninkan waxaa leebana, brother, oo sawirkiisa la istaagaya 24/7 sawirkiisa ag taagan yihiin dhac. Waa kana waxaan ka cabsanaa qabrigiisa in la imaado oo lasoo ziyaarto sidii Sheekh Cabdiqaadir oo kale. Daahir Calasow dadka daawad waa kan oo kale, ilmahan oo kale oo meelaha taagan waxaan xanuunsan iska babooda. Fiiri sawir Daahir Calasow soo qaataan, brother, oo ay dirgax. Ninkan waxaa lagu haystaa miskiinkan Sharma Boy, brother. Heesta maxaa u soo qaaday? Inay waalan yihiin ummadii xataa fiiri xaaladooda, inay yihiin dad waalan ee dadka waalan sii kicinayaan. Iyo dadka waalan Soomaaliya ku badan yihiin umalaya. Wallahi ummaddan xoogaa dad qabto oo qabiilka maarta ku badan yahay oo cabdaysan oo xanuunsan Soomaaliya ku badan yihiin.
Waxaad hees ku cayday Hawiye.
Heesoo soo qaada waa la qabsaday bum beefkan yaruu sameeyey oo soo iska dhahay waa cunug rapper ah yani wuxuu ka soo qaatay ilmaha maarta madowga iska dhac dhac iska dhahay waaba kana cideena caynuusa. Dadka marka cawaanta oo xoolaha oo xanuunsan waxaa lagu kiciyey waana la caynuyaa, cideena la caynuya.
Waxaad tidhi awowgaaha aniga kursiga iga kici jiray, kuwii tali jiray dadku iskuma jiray, weligood tali jiray. Waxaad kala jeedaa Maxamed Siyaad Barraad kala jeedaa oo 21 sano Soomaaliya madaxweyne ka ahaay.
Arrintan kulaha waxaa laga soo abaabulaya Villa Soomaaliya.
Majeerteenka iyo Ogaadeenka s i waxaan leeyahay, waxaasi waa wixii marka hore qorshihii la soo dego u ahaa. Heesta Sharma Boy ay u soo dhiibeen ee uu leeyahay awowgaabaa kursiga kici jiray, Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Heestii Farmaajan fanka ah Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxaa la rabay in Habar Gidirtiya laisku dhifto Majeerteenka oo colaad laga dhex rido oo mataqaan la kala qaybsamo. Tii markay shaqay weysay oo lagu kala adkaadana, waxay haddana abaabuleen inay Ogaadeen inay Majeerteen isku dhiftaan. Waxaan leeyahay Ogaadeen Majeerteen walaalaa tihiin, mataqaanaa waxba shaqada socoto waa shaqa Farmaajo iyo
Dowladii dhan waxaa laga dhigi, brother, inay bilaa camal anagoo kale 24/7 kor taagan YouTube baa maxaa la sheegay, maxaa la yidhi?
Waanu ku fahansannahay, waanu ku ognahay. Sharma Boyga Hawiye hees ku bahdilay ee yidhi awowgaaha kursi iga kici jiray, Sharma Boyga yidhi kuwii tali jiray dadku iskuma jiray, weligood tali jiray, oo uu kala jeedo Maxamed Siyaad Barre asaga la ah Daarood, oo uu kala jeedo oo uu Hawiye ku bahdilay oo ciyaalka weliba yar yarkaa ee maaragtay Hawiyaha ah ay ku heesayaan.
Haddana dadkii qabiilkaas u dhasheen in la kiciyo, uu kiciyo anigoo nacaynaya heestaasna waa kale. Ummaddan ku xiran haddaa si fiiris, waxaa ku cadaanaysa, ogaanaysa inay yihiin ummad, brother, asoo kale buufis inay qabaan. Ninkan waa nin jecel ummadda isku diro. Ninkan dadka daawado, sida xaqiiqda meeshan ay ka muuqato, waa nin asoo kale qabiilistayaal oo qabiilka jecel ummadda inay geliyaan fitno.
Calisow, annaga waxaa ku leenahay kiim goobin saaxiib macaan, guul iyo goobnimo ku rajaynaynaa. Habargidir kor, ninkaan Abgaal waa saas dhahaya, ana Habargidiraa braa, ma fahanti?
Ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadanqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow.
Ninkan ummad Soomaaliyeed caqligooda ku ciyaara. Ninkaasaa ujeedno waxa waaye, xataa wuxuu sheeganaya inay dowladda Soomaaliya ay raadsanayso asugu yahay target. Marka waxaa laga yaabana marka muxuu target ku yahay? Waa cajalad YouTuber ah, dad Eritrea YouTuber ah waddankooda tagay soo duubtay oo soo qaatay, codkiisna dul saaray ee wuxuu u diray mucaaradkii. Mucaaradkiina waa kan, wuxuu ku leeyihiin arrintan waxay ka imaatay United Nationka. Daahir Calasow waa la yaabay. Markaada leeyahay Daahir Calasow waa nin iska jaahil ah, been ma waxba cilmi aan lahayn, iska hadlo, dadkaan baraha bulshada ka hadlo. Gabadhaan ag fadhisoo yidhi Erdogan waxbuu ka sheegay. Niyo Daahir Calasow, gabadhaan ag fadhiso Erdogan waxay nooga sheekay maxay tahay?
Waxa uu turjubaan ka dhigtay oo uu soo garab fariisiiyey gabar xijaaban, oo gabadhaasi dhambaal bay diraysay. Hooyadeed ayaa waxaa hadda ka hor Cismaaniyiintu waxay ka saareen baarlamaankii Turkiga. Gabarh wax bartay oo cilmiga PhD da haysta ayay ahayd. Tartan bay gashay, xildhibaanad bay noqotay baarlamaanka Turkiga. Waxay ka soo qayb gashay iyadoo xijaaban. Gabadhii Cismaaniyiinta ayaa inta ku orriyey ayaa laga tuuray baarlamaanka. Way dacwoota, Maraykankay aaday. Madaxweyne Erdogaana soo celiyey markii dambe. Markii la soo celiyey, wuxuu u magacaabay gabadhii safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Malaysia. Gabadheedina wuxuu ka dhigtay turjumaanad. Kow, Cismaaniyiintii gudaha Turkiga jooga ayaa wuxuu tusiyey in gabadhii ay faquuqeen ay tahay safiirka mataqaanaa Turkiga u fadhiya Malaysia.
Gabadhaan sida u sheeguya ma ninkaa. Marka waxaa iskugu qaldan oo iskugu dhexyaacsan, brother, alcuthmaaniyiin, dowladda Cuthmaaniyiinta kula. Cuthmaaniyiinta waxaa umalaysaa shalay daraad inay ahaayeen, brother. Cuthmaaniyiinta waxaa laga joogaa 100 sano, 100 sano ka hor waa. Marka gabadha hooyadeed 100 sano ma jirto. Markaan aada kaga sheekey, ninkaa jaahilka wuxuu ka sheekeynaya hooyada ah dowladda Cuthmaaniyiinta ka bursa meeshaan. Waxaan waa cawaanimo. Ninkaan marka taariikhna waxba uma laha. Cuthmaaniyiinta, brother, maysan ahayn dad diidaayo qamaar. Cuthmaaniyiintu waxay ahayd dowlad khilaafa islaamiya. Cuthmaaniyiintu waxay ahayd dowlad maamusho wixii caalam islaami ah, wixii ku hadla af Carabi iyo wixii islaamnimo sheegto. Labaad, dowladda Cuthmaaniyiinta, brother, 100 sano ka hor ayaa la baabi'iyey, yani dhac boqortooyadooda. Marka anaga xataa dowlad maan ahayn, anaga xataa waxaan kamid ahaan jirnay dowladda Cuthmaaniyiinta. Sakan waxaan kaaga sheekeynayaan galaya gabadhan hooyadeed. Dhegeysta magaceeda yaa Marwa Qaawuqji Allah. Gabadha hooyadeed waxay ahaan jirtay xildhibaanad ka mid ah baarlamaanka Turkiga ee jiray sanadkii 1999-kii. Markaasna Turkiga waxaa prime minister ka ahaa nin lahay magaciisa Mustafa Bolan Ajawiid, macnaha Bolan Ajawiid. Waxaana laga buriyey kulan oo jiray baarlamaanka Turkiga. Marka Erdoganna ma aha ninka dowladdiisa ay burburisay dowladda Cuthmaaniyiinta. Aad waxaas kaa qaldan cilmaaniyiin dheh. Cilmaaniyadda amaan Cuthmaaniyad ma ahayn horaa rabaadiyo waa imaana ummadda calaa bilaa iska leeyahay, waa fadhi ku dirra caadi ah, brother, ole CTV iyo kamarad. Xataa ani waxaa la yaabaa ka helay qaabka isu gaabinayo. Ninkan waa jilaa, brother, waa actor caadi. Dadka waxaa la hadlaya Daahir Calasow warkiis ku kaco.
Oo qabiil ahaan xataa maaragta markuu wax ka sheego qabiilkaasaan soo weeraray heesahan saan waa. Marka maaragta dadkaasa la hadla, waxaa la leeyahay la soco, ogow ninkan inuu yahay nin YouTuber ah. Macnaha waa nin social mediasta, yani ninkan waa nin YouTuber ah, waa nin social mediasta ah, yani nin wuxuu galo iyo wuxuu gudo yani waa wax mataray, waa eber fataa dhoqosh. Waa qof iska hadlo, meelaha ka qayliyo, waa cawaan. Marka qof hadalkiisa oo kugu yeelan saameyn, hadalkiisa ha qiimeyn, hadalkiisa ummadda kugu dirin, hadalkiisa iyo kugu yeelan culays. Waxaa lagu leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u tixgeliyaan dadka kasoo hadla baraha bulshada, kuwaasa saameyn ku yeesho, kiciyo cadfadooda, kuwaas xataa dhiigga qaarkood xataa waxaa lagu leeyahay dhiigga ku kiciyaan. Marka waxaa lagu leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed 70% waxaa u badan dhalinyaro, waa dhalinyaro 70%. Marka kuwaasaa marka waxay yihiin dad aada u isticmaalo baraha bulshada mujtamac dhexdiisa. Marka kuwaas waxay sababaan inay yeeshaan saameyn, macnaha hadalkooda aada loo qiimeeyaa, waayo dad u badan u isticmaalo baraha bulshada. Marka taasaa keenayso in dad badan ay soo baxaan Soomaaliyeed Muqdisho ku nool mise gobollada kale Soomaaliya ku nool inay soo baxaan, ay sameeyaan mudaaharaadyo. Mudaaharadyadaas mataqaana lagu taageerayo mise lagu banaanbaxayo laba qof oo saameyn ku leh baraha bulshada. Yani ma aha arrin dawli ah, arrin siyaasadeed, arrin wadan, arrin oo ummadda haysata ma aha. Waa dad kaliya baraha bulshada saameyn ku leh, kuwaas u mudaaharaadaan, kuwaas u kacaan, u dagaalamaan, kuwaas xataa lagu heliyaa qabiil.